Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, waxaa toddobaadka noogu martay aan kusoo qadan doonaa abwaan Maxamuud Macalin Aadan Cali oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Waa abwaan sugaan kala duwan oo uu leeyahay ka maqasheen Radio Hargeysa, kuwaasi oo ka hadlaya qeybaha kala duwan ee nolosha, una badan geesta wadaniyadda. Ugu horeyn, Maxamuud Macalin Aadan waxaan jeclahay bal haddii intaynaan sugaantiisa galin inuu si guud uga warramo taariikhdiisa nololeed.
Runtii anigu Hargeysaan ku dhashay, waxaana ka soo bartay dugsiyada Hargeysa ee kala duwan 1960kii. Adigu runtii waan aada iyo aad baan dugsigaygii hoose wuxuu ahaa Hargeysa, dugsiga dhexena Hargeysu ahaa, kii sarena Hargeysu ahaa, Jaamacadda Ummadda ee Lafoolana waan ka bartay wax. Markaa run ahaantii dee markii dambena macalin baa noqdo, waqti dheer baan macalinimada ku dhex jiraayo. Waxaan ahaa baro weyn oo halkaas maaragtay. Ha, aabbahay waaba Mubaarigow, aabbahay iyo aabihii iyo awowgay iyo intuba macalimiin ayay ahaayaanoo halkaas silsiladaasi waa waxbarashada. Marka intaasaan kasoo koobayaa.
Goormaad hal abuurka iyo sugaanta iyo waxaas ku aragtay?
Su-aal aada u qiimo badan weeyaan. Waxaan filayaa inay horreysay, horta way igu soo jirtay oo xilligan yaraa aniga oo markaas ilaa 5 jir waan jeclaa suugaanta iyo wixii ka weyn ayaan jeclaa. Marka waxaa jiray waktiga ay ciyaalku ciyaari jireen hadalla iyo suugaan aan isku dayo oo aan ku hal abuuray baa jiray, oo marka caruurta ciyaarayaan aan samaysan jiray. Rasmiyan waxay ugu horreysay suugaan wax lagu tilmaamo waqtiga aan dugsiga dhexe aan dhiganayey. Waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka mid a anigoo oo dhiganaya fasalka toddobaad ayaa waxaa macalinkaygii suugaanta ayaa wuxuu yidhi, "Yee isku dayaya inuu sameeyo suugaan ama gabay?" Ardayda markaas wax ka jawaaba ayaa la waayo. Kadis bay nagu ahayd, noomuu dirin oo muu odhan soo sameeya. Isla goobtuu kadis nagu weydiiyey. Deetana midhihii ugu horreeyey, hees markaa malaa-awaal ahayd oo jacayl oo kale u dhignayd ayaan sameeyey. Midhaheedii waxaan ka xasuusnaa in ahayd: sida kaymo baadkiiyo manku baarka qariyo, oy badiba laamuhu barbarada u fidayaan oo sii ballaadhoo badi midhuhu qariyeen, bari iyo galbeedkana way baarmaayo baad iiga dhigantee, kaamana bogsooniye barteebaad idhigi. Xiliyadaas ayay ahayd ayaa suugaanta iigu horreysay. Wixii ka dambeeyey waxaan rasmiyan u bilaabay oo ay adigu afari aan tuurtuuro oo aan dadka maaragtay iyo kaftanka iyo mooyaane, rasmiyan markii aynu soo galnay dalka ee laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre, taliskii laga horreeyey ee dalku dadku soo noqday, ayaan dabeetana aniga oo maasaan halkan imanka inoogu jirto diiwaanka ayaan ka tiriyey oo idaacadda ka baxda. Rasmiyanna maasadaasaa ugu horreysay.
Bal hadda toddobaadkan waxaan jecelahay in qaar ka mid a maansooyinkaaga barnaamijka aan kusoo bandhigno oo laga yaabo dadweynuhuba inay qaarkood ay ka maqleen Radio Hargeysa, balse muuqaal ahaan aanay isku kiin arag. In maansada aad jeceshahay inaad noo soo hormariso tuma?
Waa mahadsantay, Mubaarak. Waxaynu u horeysiin doonaa maansada qaaliga ah ee Somaliland oo aan dalka ugu magacaabay. Intaanaynu taa u tegin ayaa waxaan jeclay tix yaroo gaaban oo mahadnaqa Eebbe ah, Ilaahay mahadnaqiisa aan ugu mahadnaqayo. Mubaaraga, qofku wuxuu isweydiin karaa ama uu odhan karaa waxa weeye in yaa mahadda kugu habboon leh. Dabeetana waxay noqonaysaa in uu qofku isweydiiyo mahadda kugu habboon ma waalidkaabaa kugu leh, ma waxaa kugu leh, allahuma salli calaa Maxamedey, saaxiibkaaga, ma waxaa kugu leh qof samo fal kuu geystay, ma waxaa kugu leh? Marka mahadda koobaad baan ku tilmaamayaa inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ah jiritaankaaga kii ekaysiiyey, cidla kaa keenay, dad kaa dhigay, ku soo koriyey, caqliga ku yeelay awood fara badan oo aanad cidnaba ka heli karin.
Ku siiyey. Sidaasaan markaa Alle ugu mahadnaqayaa. Waxay ka bilaabantay: Mawlow, adaa lagu mahadiyaa, adaa melig xaqa ah, awooddii mug weyn mar la koobi karin macaagay tahoo, dadna waa miskiin makhluuqaaguna dhammaan mawlow aday magantaada yiin. Markay dhabaqda ee xaaja murug gashee, adduun waa mushkilad iyo meel xillee, marka ay walaac midiroorta ee maayaduhu kacaan, mawlow adaa lagu mahadsadaa, mawlow adaa lagu magansadaa. Adigaa miciin malja loo noqdayo yeeshay magansi adag. Mawlow adaan mahad kuu naqnaa, digrigii macaan galab mayracnaa, subax muudsannaa, habeenkoo mugdiya marinaa alleyl. Allaa muqadasow, dhirta iyo muggeed, mawjadaha baddiyo malaayiinka tiro, inta biyo macaan moqorada ku jira, inta magac u weyn dhulka muunadii, cirka madaxa yaal, ciidanoo midhmidha, inta biyo macaan moqorada ku jira meel kastaba arlada, wax muuqdiya dhammaan waxaan muuqan karin, makhluuqaagoo idil intay midha yihiin, muggoodaan Rabbow kugu mahadiyee, kugu muqadasee, xamdan maaliki. Mulkigaaga adag, mamlakadaada adag, mulkigaaga culus waa maamulkaa meel qalloocday iyo kaan murug lahayn, marinada cadligu ka soo maaxayaan, mawjada raxmadi ka soo mirkacaan, maayadaha risqiga aan madhanahayn, aan maroorsamayn, nooluhu muggii ay maalayaan, ka mabsuudayaan dheeftaa macaan macaagay tahoo yaa maaliki. Marag waxaan ka ahay mooyaan adee mid kaloo ilaah marna sheegan kara meelna inaanu jirin. Rasuulkii mudnaa mawlow soo dirtee xaqa muujiyee, muuminkana bushriye masaawaad u siday, gaalkana mudug mudug maadugiyo digniintii mug weyn mahlakada u waday, inuu Maxamed yahay ayaan mawla qiray. Waa mahadnaq maansadaasi intaasay mubaaraga inugu koobantay.
Wagaag, mahadnaqa eeba waa kulley shay aada u muhiima oo bilow iyo dhammaadba ku habboon. Bal hadda aynu galno maansida Somaliland aad ugu magac dartay oo ah maanse aada mug weyn.
Mubaariga, wallaahi mu'ansadan xiise badan bay igu leedahay aniga gaar ahaan. Runtii waxaan ahay dadka kolley aad iyo aad u jecel waddankiisa. Somaliland markii la magacaabay ee ay ku dhawaaqday jamhuuriyadda inay la soo noqotay xorriyaddeedii, Burco kaga dhawaaqday, ayaan mubaarigow si xamaadaysan, xamaasadii ku jirto ayuu gabaygan aanu tiri. Gabaygani waa gabay duca ah. Ducadaasi mubaarigow 99% mawle waa iga aqbalay. Waxaan odhanayaa midh baa maqan oo waa midhkuna waa aqoonsiga. Aqoonsigaana Ilaahay baan ka rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay golaha ammaanka ay ka mid noqoto. Waxay maansada u qaybsan tahay saddex qaybood. Qayb su-aashii aad i weydiisay ahayd Abwaan Maxamuud waa kuma ayaan kaga jawaabayaa, oo Maxamuud sida uu yahay, cidda uu raaco iyo halkuu ka soo jeedo buu tilmaamaya. Meelina waa dhexda oo waa obocda iyo ujeeddada gabayga, oo waa ducadii inuu dalku yeesho ciidamo adag, inuu boliis adag yeesho, inay walaala noqdaan, in Ilaahay mushkiladda hareer mariyo, in siyaasiyiinteenna Alle isfahansiiyo, in isagaa weyne subxaana wa tacaala ee ummadda reer Somaliland uu ka dhigo ummad walaala ah, oo markaasi uu ku wada tilmaamayo dhammaan wixii loo baahnaya agabka ah. Waxaan xasuusnay oo mubaarigo caqligayga ku sugan markii aynu soo galnay dadka 1991-dii, Hargeysi may lahayn meel lagu hoydo, waxaa dunsanaa dhulkoo dhan, xataa aqaladu ruuf may lahayn. Xagga isgaadhsiinta marka laga hadlayo, isgaadhsiinta waxaa loo tegi jiray dowladaha inala jaarka ah. Baalkan fooniyaa la idhaa baa la garaaci jiray oo uu ahaa hadal. Ducaday ku jirtaayaan Ilaahay ugu yeedhay isgaadhsiin sarrayso casri lagu sargooyey ee sancadow dambaysay. Ilaahay waa aqbalay.
Aad iyo aad. Markaa maansadaasi waa maansadaas, magaceedana dalkan u bixiyey, Somaliland baa la yidhaahdaa. Halka ugu dambaysa waxay ka tilmaamaysaa oo ay noo sheegaysaa inaanay cidnaba aanay calool xumo u haynin ummadda reer Somaliland, jas ay jeceshay walaalada dadka Soomaaliyeed inay kula dhaqanto si walaalnimo ah, si wanaagsan oo walaalnimo ah. Qofkii Somaliland imanaya maal gashanayaana uu yahay qof Somaliland aqoonsan, dadka Somaliland jecel oo aan laga xigin ayuu markaasi tilmaamaysaa. Waa sidaa ay maansadu inoo tilmaantay. Waxay ka bilowday marka waxaa Mubaarigan hadalkayga anoo maansada bilaabi doono ku soo xidhayaa bisinkay ka bilaabmaysa. Bismi illaahi araxmaan raxiim baan ka bilaabmay, magacyada Ilaahay qaar ka midana waan ku dhameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay tidhi: binsi kuba sad weeyo, saldhig barako weeye, wax kastoo la sarayaba haddaan seeska lagu dhigin, sarmadeeda lagu furin, wuxuunbaa kasiyahoo uga dhiman sansaanka. Aniguna sidaas wuxuunbaa kasiyahoo uga dhiman sansaankee. Aniguna sidaasaan bismillaahi sawdkay salka maansadayda iyo ducadaydan seeskeed ku bilaabay sadarada. Sifo kalena waxay tahay, waxaan ahay dhal sheekhiyo salaadiinta diintiyo siiradii islaamkiyo ka soo jeeda culimo samaan iyo wanaag jecel, ka sindhidha wax daran iyo saaqidnimo wax dhalin kara, sifafaale khayr daran, nabadoo sugnaatiyo waxaan saadiyaa khayr, manhajkuu sarreeyuhu suubana rasuulkeen waxyi uu ku siiyiyo saxanow qur-aankaa sadriga iigu jira oo aadamaan gefseegina uma dhaco si dalag fudud. Dadna wada si maahee, ninkaan saxal ku dhicine, suuryo leexsan marine, salaadaha xidhiidhshee, saaxiye wadaniye, qaladkiisa saxa ee nafta seetada u goyn, dadkiisuna u simayoo aan ku salin qabiil iyo sumadaha ardaayada, siraadkii islaamkiyo qarannimo sarraysiyo sinjigaan lahaaye Somalilaannimo ku sallaxa amuuraa, saaxiibkee weeyoon socod kula lamaanahay. Sakhine eebba weeye, waa caadil sare oo sooryadiisu weyntoo deeqdiisu saxantoo ruuxa sacabka hoos dhiga kama xidho sidkiisoo saan cadaale gaaluu siiyaa arsaaqo, sakhi weeye mawle. Waxaan saaka leeyahay rabbigeen su'aashoo aan samad baryanayaa, ducasama u jeediyo saadaalin wacanoo wanaag suubinaysee, ha ajiiba saatiree. Sawdka ii mideeyo, aamiin aamiin sare u wada dhaha. Saatirow Allahayow, allii saatiraayow, markay dunidu saxalkiyo dhibku ay sinaatee, saxariir addoommuhu saymo adag muquuraan iyo siban xumaadada, soomalhaad colaadiyo abaaruhu silmaane, ruuxna ruux salaamine, taageerada cid siisiya meeluu sullaysta garanayn, inay sare kacaanoo saatirkood xasuustaan sifadooda weeye, sifo aadam weeye, kugu simay dhawaaqee ducadaydan saaka ah aqbalkeeda nagu soor. Saatirow Allahayow, adigaa sarreeya samadiyo arlada leh, uumiyaha sameeyey, salka dunida taagay, subxaanoo quduusa, subxaanoo quduuso, ehelkeeda samadiyo malaa'ig salaada leh, amarkaa sugayo, saxar cudur lahaynoo bar sujuudsan yihiinoo sufuuf kale rukuuciyo ictidaalka sare iyo ay la suursan yihiinoo mu'miniin ku suuban, cibaadada salkeedoo sunnii nebiga raacdo, salaadana u taagan subaxiyo habeenkoo, gudanaya soonkoo, samaynaya khayrkoo, sadaqadi ku daahayn, salligii rasuulka iyo saatirow tasbiixda sakan qura ka tegi karin, adigaa sameeyo mugdigii ka saaroo ku riday siraadkee, saatirow Allahayo.
Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkani fanka iyo sugaanta. Intaanu barnaamijka labaad ku kulmi doono ee Maxamuud Macalin Aadan Cali, haddii eeba uu raalli ka noqdo, waa farsamadii Nimco Baashe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar, dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.